Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama meel kasta aad joogtaan iyo meel kasta aad iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaan u fiicana 100%. Alxamdulilah, xamdan kasiiran walaka shukran shukran kasiiran. Maasha Allah, caawa maxaa idin hayaa? Duco aada u qiimo badan, maasha Allah. Intaan ducada idin sheegin ka hor, waxaa idinka codsanayaa inaan like iyo love iyo subscribe aad ii saartaan, maasha Allah. Ha iloobin subscribe, share your friend and family, okay? Marka caawa waqti dambe waaye, maasha Allah. Ilahay ducada naga aqbalo. 3:30 AM aan joognaa, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, waxaan ducadan akhrinayaa waa hadda. Marka insha Allah ducadaas sidaana ku bilaabanaysaa. Ilahayna naga aqbalo. اللهم استجيب دعواتنا واشف مرضانا وارحم موتانا ارفع درجاتنا إن شاء الله. بسم الله. اللهم إني أسألك عفو والعافية في ديني ودنيا وأهلي ومالي. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك عفو والعافية في ديني ودنيا وأهلي ومالي. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم آمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. Ducadaas badsada, maasha Allah. Waa duca aada u qiimo badan, waa duca aad kaga magangelaysid Allah subxaana watacaala faqriga iyo kufaarnimada, insha Allah. Ilaahan ka magangalnay. Ducadaas badiya, maasha Allah. Waa duca aada u qiimo badan oo aadna u fudud, maasha Allah. Like, love and subscribe, insha Allah. Waa waqti dambe, xiliyada ducada la aqbalayna ka mid tahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay awlaada noo hanuuniyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anagana Ilaahay hanuunka noo siyaadiyo. Maxaa la dhahaa, caruurtiinana waalidiinta waxaa Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa, wacyigelini waana waaye, caruurtiina inaad la sheekeysataan, waqti la qaadataan, la fariisataan, maasha Allah. Ani gabadheeda halkana ku wada casheynay caruurteyda, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, waqti ku wada qaadanay, wada sheekeysanay, qof walba fikirkiisa iyo qof walba wuxuu aaminsan yahay halkan ku wada sheekeysanayna, maasha Allah. Wax fikir xun meesha kuma jiraan, wax maxaa la dhahaa, idea xun meesha ma joogaan, maasha Allah. That is great waaye, maasha Allah, in caruurta la dhageysto sheekooyinkooda, waqti lala qaato, fikirkooda la dhageysto, adigana aad fikirkaaga u sheegtid wax kastoo wanaagsan. Meesha waxaan ka wada sheekeysanaynay waxay ahaayeen berisamaadkii sidii wax lagu bartay iyo waqtiga maanta sida waxbarashada loo fududeeyey, loo easy looga dhigay, ma fahanteen? Marka anaga berisamaadkii waxaan ku baranay loox iyo maxaa la dhahaa, sabtiga iyo sabti ilaa iyo dugsiga waxa laga jiray ilaa khamiis berisamaadkii baan dhahay. Halka idinka maanta, maxaa la dhahaye, sabti xad kaliya dugsi ka dhiganaysaan. Marka maasha Allah, waxaa kaloo uga sheekeynayay inaan loox wax kusoo bartay, maasha Allah. Qur-aanka tajwiidka aanan wax ku barno, laakiin sida dareeriska caadiga ah Aan wax kusoo bartay, maasha Allah. Maxaa la dhahay, iyo waxbarashada maanta inay kala duwan tahay, inay kala fududahay, waxaasaan ka wada sheekeysanaynay, maasha Allah. Macalimiinta hore iyo macalimiinta maanta waxay ku kala duwan yihiin aan u sheegnay. Macalimiinta hore inay ahaayeen ardayga hadduu casharka ka bixi waayey inuu garaaci jiray, ay dhaheen, maxaa la dhahaa, saas abuse waayey in ilmaha la dilo, maxaa la dhahaaye. Marka waxaan dhahay ilmihiinaan wadankan ku koray, waxaad aaminsantihiin xitaa iri, maasha Allah. Weelkan iska dhaqadii in la abuse gareynayo, anaga waxba umaan arki jirin, ma fahanteen? Marka weelka iska dhaqa, guryaha iska hagaajiya, waalidka haduuna dhaho waxba uma arki jirin, laakiin idinka waxaa laga yaabaa inaa u aragtaan abuse. Marka insha Allah khayra idin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.